Haray ummadda ma jecli, gardarada ma jecli, qarannimadana runaantii aad bay iigu weyn tahay, laakiin ma jecli qof walaala inta lasoo qabtay in lagu dhegana ma jecli. Aniga tayda markay noqoto iyo qof kasta oo Soomaali ah suu u jecel yahay xornimadiisa, qof walbana uu u jecel yahay. Maanta waxaa halkan isoo gelisay Bayle. Wuxuu ahaa dowladdii hore, dowladda shakhsiyaadka ugu fiican ee qarannimada usoo halgamuu ka mid ahaa. Asaga, wiilka Jamaal la yidhahdo qorshaynta joogay, iyo wiilka airportka joogay, muxuu ahaa, ii sheeg magaciisii. Intoodaasba waxay ahaayeen wiilal aad iyo aad u shaqeeya. Bayla kuma sii jirto waddan musuq maasuq ragaadiyey, ragaadiyey, ragaadiyey oo boola kula dhaadhacay buu ka suqabay. Omar waddan lala dhaadhacay oo aakhiro loola dhaadhacay buu kor u soo qaaday. Saaka waxaa laysugu abaalmariyey, waa lagu xirayaa, maxkamad baa lagu jarayaa, waaran waxaa u jaraya madaxweynaha cusba, dowladdii horuuna ka tirsanaa. Caqligu ha shaqeeyo. Maalin walbana laku marin habaabinayo ama la isku marin habaabinayo. Dadku dad bay la dhasheen, dad bayna ka dhasheen. Ma fahamteen? Geedna xidid la-aan ma bixinin, mana baxayo. Bayle shalay kursigiisa waxaa diiday Rooble, annagoo dhan waa ogeyn, markhaati baana laga wada ahaa. Cidaydaan dirtaana waa la hadlayaa. Maalin midka maxkamadda haysta gurigiisa loogu dhaco, maalinna maxkamadiisa loogu dhacaatiin, maalin waxaa tiin degaankooda lagu weeraro. Caawa dir baan wuxuu sheegaya, hooyadiin iyo aabihiinba wase eeya eydu dhashay, kor isku soo qaada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adinkaan meesha idiin fadhiya inaan maalinna idinkala ilaaliyo, marna aan isku kala ilaaliyo, marna aan idi tuso darfaha ay wax idinka jiraan. Saaka Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "No more dambe." Bartii Shiiqaal ay taagnayd baa saaka la idin dhigay. No more dambe inaynan xafiis uu leeyahay idnan istaagin. Waana ayaan darre adinku aad isbadeen. Najaas yahay najaastoodu. Shalaan idiin sheegay, Xasan Sheekh adduunka wuxuu ugu necab yahay kuura Dir, adduunyada Diruu ugu necab yahay. Waxa kale ee soo harana waa dadka Raxaweynta ah iyo reer abtigiisa Xawaadle ah. Dadka saddexdaas ugu necab yahay. Waa la isku bilaabay, intaa waa la meermeerayay. Maalin Ilaahay keenana anigu waxaan u qaylo dhaamiyaa mid ciddayda ah oo meel ku dayacan baan u qaylo dhaamiyaa. Hadduu xabsi ku jira, mid baan u dhawaaqayaa oon tusayaa, dadka tusaya oo le wiilkii Imaaraad baan madaxa uga kaadinay. Hadday kale oo lasoo noqdona, mid baan tusaya maxkamadii sare wiilkii haystay oo daraad gurigiisa xafiiskii asaga joogay intuu u dhacay, Mahadluusar uu u dhacay, baabuurtiina uu soo qaatay, ciidankiina uu soo qaatay, haddana uu ka tego gurigiisii uu tegay. Yaa laysxaniya taabanin, yaa laysxaniya taaban. Saaka baasha waa soo oroda, waxay dhex istaagtay oy dhex oganaysaa Bayle. Bayle waa ogaa Xasan Sheikh baal uu diktaarto miyaa la yidhaha uu soo saaray baa lagu qabsaday. Dowladdiisii kama tirsanayn, kamana tirsano. Saaka waa ka saaka loo ansixinaya ra-iisul wasaarihii maqane ina maqane ahaa. Okay, maxaa lagu haystaa Bayle? Bayle waxaa lagu haystaa lacagtii ay cuneen ayaga seed u sheegi kartaa baa lagu haystaa Bayle. Maxkamadda waaranka soo jaraysa ninka Puntland u dhasho, reer Puntlandka aw, yuu waaran u jari karaa? Yuu waaran u jarayaa? Waaran su u jari karaa? Waaran aan madaxweyne ogeyn see loo jari karaa? Bayle qarankuu u shaqaynaya, qoys uma USA shaqaynaynin, ummad Soomaaliyeed buu u shaqaynaya, uu xaqoodii u raadinaya. Adeer, waana biyo kama dhibcaan oo wallaahi ah. Saddexda nin ee maxkamadaha geynayana waa Xasan Sheikh oo kow ah, iyo Rooble iyo Mahadluusar. Saddexdiina weeye. Aana ummadda ha u samaynina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maxkamad beena oo dhooba dhoobaysaan ilaa Borama ilaa Somaliland oo dhan aad wada degantiin, inaan la idinna weynaynina. Ummadda ka joojiya. Dadku dad bay la dhasheen, dad bayna ka dhasheen. Haddaad moodeen inay dadku ay geedo ugaar ah ayiina, ma ahan. Hala joogo nimankaa reer abtigayow oo faraduulaynayow, jooga. Dowlad ma iidin, tuugaatiin qaa'imiin ah, tuugaad tihiin. Wax allaale iyo waxay ummadda Soomaaliyeed oy lahayd oo dhan cunayay baa tihiin. Ilaahay inaan ka baqa moogiye aananaan ka baqi mayo oo wallaahi ah. Bayle war marqadihii uu diray IMF taa haysa, markhaati cad buu Bayle haystaa. Saaka maxaa lagu maxkamadaynayaa? Lacag ma taalla dheh. Anoo og inuu baqayay ina adeerkay, anoo og ina adeerkay inuu baqayay oo aan u jeedna in dhafoolad bastoolada looga hayay. Adeer, lacagta adikaa cunteen, IMF tuna waa haysaa caddaynteedii, meel walbay ku jirtaa. Maxkamadda waxa aad ku saarteenna waa rabnaa oo waa idin dhowraynaa. Waxa Bayla lagu haysto oo dowladiisii dhacday oo kusimo sii ahaa, waxaad subaxa saaka Xasanow aad ku haysatid Bayle lacagtii aan cunna see u sheegnay wey. Saddexdiina nin baana haysta.
Saddexdiina nin baa haysta. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ilaa Booramay baashu cagacagayahe, ilaa Boorame ay dhex istaagay Bayle markii lala hadlo oo wallaahi ah inta nin Hawiye ah xataa Jabuuti ay cagacagayn doontaa. Adduunyada Dir baad ugu nacabtiin. Maalintaad rabtaana Irir baadna tirahdaan. Irir aabbihiis iyo meeshuu ka yimid hawaso ay dhalay weeye Irir. Waxaa la yidhaha Irirna ma jirto. Cumar Cartanaa suubiye awalba. Wax Irir la yidhaahdo ma jirto. Daarood markii la raba in la dhacaa Irirnimo laysku soo kuusaa. Adeerow, Irir ma nihin. Nacallaa Irir iyo meeshuu ka yimid iyo awowgiisii 10aad bu ku yaalay. Wallaahi baanan Irir ahayn, ahaan doonina ahayna. Saakaa xildhibaanadaydii uu wuxuu leeyahay Xasan Sheekh ee iima soo gudbi karaa xildhibaano Direed, warqad waaranaan aniga u jaray. Adeer, waxaad u jartay baa lagaa rabaa xisaabteeda oo wallaahi ah maxkamadaha caalamkan kaa dacweynayna oo Ilaahay igu ogyahay, adiga iyo dowladdaada xune birigaatada ee maafiyada ah. Mindhaa waxaa Xamar joogaad u tahay hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd oo cir laga keenay oo bad laga keenay oo beri laga keenay. Saaka adinka idinku dhaga dhantaa, adinkaana cunteen, tuugana adinkaa ah. Adeer, anaa halkaa u fadhiya ciddayda, halkaa anaa u fadhiya, marna anaa karbaashaya. Intaa in la eg in loo dhibana anaan ogolaanaynin. Hadday waqooyi ka soo jeedaan iyo hadday koonfur ka soo jeedaan intaba, bartaas anaa u fadhiya oo wallaahi ah inta dowladnimo laysaga soo noqonayo. Koonfur Galbeed baan u hilinayaa, kuwaygaan u hilinayaa, bannaankaas bannaan ku dhalay baan taagana. Adeer, dowladnimo idinkama rabno, Irirnimo idinkama rabno. Dowlad haykal dowladeed buu Bayla kusoo shaqeeyey. Saaka Baylam wuxuu xaq u leeyahay in la yidhaahdo maxkamad buu Farmaajo oga ee baalkii oga yeeray, Xasan Sheikh oga yeeray, oo ay gadaal ka riixayaan ninka la yidhaahdo Isaac Rooble iyo Maadcoon, Maad Fircoon ay gadaal ka riixayaan baa nimankayga maxkamad lagu saaraya oo lagu daldalayaa. Dowladnimaad sheeganaysaan, hooyadiin iyo dowladda iyo maafiyadaa tiimba cuna kalaab yahay isku timid oo wada tuugada ah. Saa dadkooda ugu malabsanaya. Aqoonyaan weeye oo wallaahi ah maxkamad haddaad saartaanna, uqsima billaahi alcadiim, maxkamad caalamkaan idinkaga wada furaynaa. Ilaa Heeg baa la istaagayaa Bayle markii loo dhowaado. Bayle anuu ila dhasay dee, anuu ehelkayga yahay Bayle. Wallaahi Boramay dhex istaage oo bilaahi Boramay dhex istaagi doontaa oo tallaahi ilaa Somaliland. Maalinba mid baad airportka ka soo wadanaysaan, markaasaad gawracanaysaan. Maalinba mid baad gurigiisa ugu dhacaynaysaan, saad alaabtii kala baxaysaan. Maalinna mid baad xafiiskiisii ugu tagaysaan. Saa leedahay maxkamad baa idiin jirnay oo iyadiina iyo maamulkiina xunba eh. Maadinkaa maxkamadaha iska leh, maadinkaa maxkamadaha leh. Maafiya yahay isku timid oo isku tagtayoo wada caloolaha moordigaali najaasta ah. Canshuurtayniyaa la cunaa. Canshuurta adinka aad leediin keligiin xaggee taallaa? Baddaa laga qaadaa. Badda aad aragtay, Badda Cas iyo Badda Madow, Indian Oceanka iyo Badda Cas, labadaasaa laga soo qaadaa lacaga, cirkaa laga qaadaa. Maxay ay toona caalamkaa keena. Canshuurtiin iyaan cunayne. Adeer, dowlad mahaysaana dadka inta cagaa dhulka ku xajisaan orda naga kala dareera dhaha. Diray hooyadiin iyo aabbiinba wase. 100 goor baan idin iri Koonfur Galbeed uu dareere eh. Saaka indhiinoo shanta ah baylaha lala baxo, car baylaha lala baxo, maxkamad beenbeenana ha lagu saaro. Najaas yahay najaasteedo aan 24-ka sac ka reeb waayo wadaawad fulayada ahoo isku yimid. Wallaahi hadda korna anigu waa idiin sheegay, haddaan xildhibaan ahaan laabaan ku iri 20 wiil iyo 20 gabdhood inta idiin subsadaan guryihiina dalaq u dhihi lahaa. Maadi Qadar Gulad waa joogaa, waa baqaya, waa Etoobiyaan baqaya. Waryaa, markaa baqaysid nagas adaa ah oo wallaahi ah inaynan u kala socnayn oo bilaahi inaan u kala socnayn. Dir waa u dir Xasan Sheekh, dir waa u dir. Ninkii moodaya nasteexa inuu ku seexanayo, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartee, dabadiinu inta biyo ka keenu sida naagihii idin wada wasayaan ayagoo dhan, haddaydan indhihiina inta idna kala fura aydan dhinac isugu dhaqaaqin. Najaas yahay isku timid. Fawsiya caga yaray, Fawsiya caga yar taba wajiiley. Maanta ninka ciddayda ah, adiga iyo Xayir Maareeya oo laba tuug ah baad Xasan Sheekh waxaad u ag fadhidaan dowlad ha idin siiyo. Barina nagas adikaa ah, nagas adikaa ah. Haddaad subaxa saakaya 76 iyo dhowrkiina xildhibaan aad tihiin bannaanka aad u bixi weysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nagas adikaa ah. Doofaar yahay doofaartooda oo isku wada timidoo madaxyada ku wada foosha xun leh, xaaraanta uhu. War anigu indhaha waxaan ku hayaa, indhaha waxaan ku hayaa, kuwayga waa ilaaliyaa, kuwayga waa ilaaliyaa.
Qarannimo Soomaaliyeed markii laga tagana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ayagaan meesha ugu jira. Aan caayi haddaan rabo oo waxaan rabo aan iraado, wallaahi ayagaan meesha ugu wada jira. Saakana inaanan Baylo ka yeelaynin Xasan Sheikh oo dowladdii maxay taanay ninkii la dhihi jiray, ii sheeg, Bayle oo dowladdii hore ahaa, saaka inuu u yidhaahdo Xasan Sheikh anaa maxkamadaynaya. Waaya haata adeer, lowga meeshaad ka keenta noo caddee. Adiga idaacadaha u dhiibaya loo dhiibaye. Adeer, Bayle annagu lama dhashay, annagu wiilkayagii yahay, annagaa ilaalinayna. Accounti hadday noqoto iyo maaliyad hadeed laga shaqeeyo ay noqotona, Africa waa ninka number one-ka ka galay, number one. Cidda u dhasha ma taqaanaan? Samaroonan hal qof oo jaahila laga helin, hal qof oo jaahila wallahi inaan laga helin. Islaamahooda Boorana wada jooga, waa well educated weeye ayagoo dhan. Haye, dadkaasuu ka soo jeedaa. Saakaa marka waxaa laleeyahay maxkamad baa loo soo tuura. Tuugo gafuurka iyo dabada xirta waa adinka ee car Bayle, car maxkamadda la saarayo aan subaxa saakaya wada sugaynaa. Car baan ku iri. Tuugayaa isku timid, markay rabaana irirka nala sheeganaya, markay rabaana annaga xabsiga nagu wada guraya. Najaas yahay car yuusan Beledweyne iyo Xawaadle iyo car yuusan Surane berri isku dirin. Dowladdiisu wax kale lama qabato, qabyaaladda waxaan ahayn oo ay ka shaqaysaba lama arko. Ataa waxaa lagu leeyahay halaa ducay, walla inaana kuu ducaynayn iyo bile, walla inaana idiin ducaynayn. Rooble ninka la yidhaahdana waa aana meel u taalla. Adeer, soo maxkamadee, kuwiina dabada dambaha gashanine soo maxkamadee. Marka Baylaa lagu dhagaa, lacagtana waa cunteen. 8 bilood lacag ah baa bankiga accountka ku jirta, caalamkao dhanna uu markhaati ka yahay. Anaa idin leh tuuga yahay aruurta fawaaxishta ah. Canshuurtayadi, canshuurtayadi, canshuurta saaka waa kor fadhidaan. Xoolihii ummadoo dhan ay wada leedee. Yuhuud baryaad u aadeen, waa ka timaadeen. Ninkan baa kaartada nagu fahmaya, ninkan baa dadka na ogeysinaya. Adeer, wax walba step by step baan ula soconaa, wax walba step by step baan ula soconaa. Nimanka meesha jooga, adeer, duud libaaxay ku joogaan, ama waqooyiha ka soo jeedaan ama koonfura ka soo jeedaan, waa one nation, one. Caawa midka Jabuuti jooga, midka Somaliland ka soo jeeda, midka Boorame ka soo jeeda, midka Marka Caday ilaa ka soo jeeda Kismaayo afkeeda, midka Bacad ka soo jeeda Galmudug ka soo jeeda, midka Puntland agteeda ka soo jeeda, midka Hirshabeelle ka soo jeeda iyo ka intuba, adeer, waa one nation oo wallaahi ah, hal xabo weeye. Ayagaana halkaa u fadhiya, marna dowladdan duurinaya, markii kayga lagu soo dhigana qansiirma iyo banaankaan usoo baxaya. Fa saa dhiiggan qarannimada ku doonaba waa leeyahay. Hooyadiin iyo irirkaba wase. Irir wax la yidhaha ma jirta. Macdal baa irir iyo meeshuu ka yimidba ku yaaliyo hooyadiis iyo aabiis iyo doofaartii dhashay. Wallaahi baanan irir ahayn, ahaan dooninna. Markii Daarood la raba in la dhaco, ilma daambira markii la raba in la dhaca, waxaa la yidhahda yaa irida, yaa irida. Hooyadiin iyo irirkaba wase. Irir wax la yidhahdana ma jirto. Najaasta najaastoodu adduunyada iriraan ugu nabcaa iyo wixii sheega. Waryaada qaada, u geeya caawa, u geeya. Adduunyada irir iyo wixii sheegaan u nabca. Hawiye iyo Daarood midna anaa dhalay, midna ma aqaano, midna anaa calooshayda ka keeno doombiro diraad ah. Markii asaga la raba in majaxaabiyana waxaa la yidhahdaa irir baynu isku nahay. Soo uma ogidin? Wax irir la yidhaha ma jirto, adeer. Laandheera, laandheera dhalay oo diraan ahay, halkaa banaanka aad degan. Wixii eelnimo igu raacaya iyo wixii Soomaalinimo isku raacaynaanahay. Dadka intaan dhalana DNA goodii aan aqaana, intaan ila dhalana banaankaan ka maraya. Laakiin waxaa isku kaaya keenta Soomaalinima isku kaaya keentee. Adeer, la iskuma safaadee, saaka Baylaha lagu safaado. Jamaal waa loo socdaa, Baylo waa loo socdaa. Inta wiil dhaqdhaqaaqaysiiya dadka maxaa isku diray? Maxaa dadka ku dira nimankaanu maafiyada oo brigaatada ah oo dadka dilo tuugooyinka ah oon Allah iyo rasuul midna rumaysnayn? Qaa'imiin baa tiin. Qaa'inul waddan hadduu jirana adinkaa ah. Yaa idiin baneeya Yuhuud inaad tagtaan? Miyaad noo sheegteen? Bayle qaa'inul waddan wey. Qaa'inul waddanba macnihiisa ma taqaanaan. Adiga iyo aadan soo aruura oon Soomaaliga aqoona qotiga ah iyo adiga weeye waxa meesha wadana. Yaa wuxuu ku leeyahay Aadan Qoti, Aadan Qoti soo aruura 213 iyo 210 iyo 220 uu yiri maanta markii uu codaynta la sheegayay. Bal iswaafajiya adug, 220 iyo 213 iswaafajiya adug. Waa nuucaas dadka ah. Markaasaa waxaa ka dambeeya in Baylo lala xisaabtamo, lasoo xiro. Waxaa ka dambeeya waa soo aruura iyo.
Iyo Xasan Sheekh iyo Roble Faaruq iyo Mahadcoon Fircoonka, afartoodaa nin baa ka dambeeya in lasoo xiro. Imaaraad baana usoo diray. Weligood iyo alood caqli iyo dadnimo ay leeyihin iyo Kenya caqli iyo dadnimo iyo dadnimo ay leeyihinna weligood meel kuma aysan gaarin. Waa dad la yidhaahdo dadkiina soo cuna, waa dad la yidhaahdo dadkiina orda u daata oo xirxira. War muxuu Bayla geystay? Muxuu Bayla geystay? Qaran buu u shaqaynayay, dowladdu u shaqaynayaan. Caalamkao dhan baa qiraysa inay dowladdu hufan oo ka hufan ay eed corruption. Adiguna saaka waa dhex fadhidaan xoolihii ummadda, dhowr iyo toban bilyan oo lacag oo ku jirta, 13 bilyan baa ku jirtay iyo midii Imaaraadka la qabtay. Saaka caloolihiinay ku wada dhagadhan tahay juluq. Ilaa Boorama midka joogaa wax ku lahaa, ilaa Puntland midka fadhiyaa wax ku lahaa, ilaa Hirshabeelle midka joogaa wax ku lahaa, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland midka joogo dhanaa wax ku lahaa, ilaa kan gobolka Banaadir, wixii oo dhan baa juq isku siiseen. Subaxa saakaya waa soo wada jeednaa oo wallaahi ah arrintaa baa Ilaaha ku degdeginina ka jooga. Wallaahi maxkamaday istaagaysaa oo bilaahi maxkamaday istaagaysaa. Annagaa afar ninoo tuuga ah wada calooshooda u shaqaysta, annaga wiilashayada maalinba kusoo ordaya. Adeer, xalaal baa lagu dhalay, xalaal buu saa inta u baandheeyey, buu xisaab meel lasoo fariistay. Markaasaa tiri qaa'inul waddan, qaa'inul waddanba ma taqaanaanba. Adinku maxaa tihiin marka? Adinku maxaa tihiin markuu Bayla noqdo qaa'inul waddan? Maxaa tihiin adinku? Adinku maxaa tihiin? Maxaa tirada adduunka a ka tihiin? Tuugooyin qaa'inul waddan ah oo caalamka oo dhan daafaa dunida jooga idiin yaqaanaan waa adig tuugaya corruptionka badan loo xaqa iyo xaqunaaska intaba cuna. War ilaa tanoo kale iyo tun loo dhigo lama arag. Waxaa lagu leeyahay Bayla waa in maxkamad la keenaa. Kii ciddiisa ahaa iyo kuwii raba inay isugu tagaan maxkamadda, aniga ha ii keenin, eed baa i raacayse. Aadan hebel shamita riixe, shamita qaade. Haye, waryaada nimanka xaniyay leeyihiin sidii noo kale. Wandhay aad dhammaataan haddaa rabtaan. Waryaa, indhaha wada shita. Taariikhdaa idin qoraysa. Waryaa Maadi Qadar Guuleed, kor iska soo qad, najaasi oo dabeerka ah. Wallaahi Bayla nagas adaa ku eh. Saa waryaa, wiil nin asaagiina ah uu adinka idiin gorgoriyaa, saa la idiin gorgoriyaa. Waryaa, 4.5 ee baasha lagu wada fadhiyaa. Ayaga nimankooda xabsiguma qabto, anna xabsiga ay qabto miya? Maalin walba in la ii daata ana i qabataa miya? Ayagana nimankooda waa malaa'ig xala dhalay. War xoola la idinku darsan mayo. Meel walbana adeer ganacsadayaashiinaa joogo oo dadkiinaa daadsane. Adeer, dadka ama dadka dadkooda u daaya, ama wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caqliyadda foosha xun leh meel la isaga cabsada waa la wada haystaa. Najaasi wada dugaagga oh. War maxaa lagu haystaa Balbayle? See xisaab u sheegi kartaa? Saa u dhigi kartaa 6 bilood ciidanka waxaan siinaan haynaa iyo bulshada rayidka baa Bayle lagu haystaa? War tuugaa tiin, tuugo fawaaxish ah. Anaa idin leh Ilaahay inaan ka baqa mogiye, wallaahi baana cid weligay ka baqin. Ilaahay unbaa ka baqa, Rabbiga Arraxmaanka. Xamar haddaan joogana taasaan dhihi lahaa. Bal ka warrama, ma iguji lahaydeen? Habeenkaad gafuurka iisoo duuban lahaydeen? Najaasiya isku timid adeer, ma jirto. Saaka waa saa wada jeednaa. Wiil Soomaaliyeedna wax looma dhibi karo, mid aniga ila dhasho eheladaydaana waxba looma dhibi karo. Maxaa loo suubiyaa meeshaan haddaan ummadda yaa? Maxaa loo suubiya meeshaan? Maxaa dhacay? Maxkamad baa la keenayaa. Qaa'inul wadaniyiin adinka ah. Yuhuudaad tagteen, maxaa ka keenteen? Maa soo sheegtaan waxaa ka keenteen? Waxaad doonteen maa noo sheegtaan? Qaa'inul wadan waa kaas. Shaydaan Madooba baxay, Nairobi buu aada, muxuu ka doonay? Yaa noo sheegay? Qaa'inul wadan waa kaas. Markaasaa Bayla qaa'inul wadan noqday miya? Buug iyo qalin inta qaatay xisaab kalkolaaneeye ee salka miisaaniyadda wadanka ayla dalka u dhigay aa qaa'inul wadan noqday miya? Qofka qaranka u shaqeeya waa qaa'inul wadan. Adinkuna waxaad tihiin miya? Malaa'igaa tihiin. Tuugo, tuugo dhashay, tuugaa tihiin. Walaba qaa'imiin qaa'inul wadan hadduu jira adinkaa ah. Tuuga yahay aruurtoo mooryaanta oo weligood iyo alood aan waasa rasuul cunin. Waryaa, intaad guryo Xamar ku leedihiin ma inaana aragaad moodeen? Odaga xuma aruuray aruuray oo tuuga oo jaajuuska oo toban aflaha ah. Shaydaan Madoobe, musiiba idin haleesho. Karaanuhuba run hadduu yahay, Ilaahay idinkama soo wada kiciyo, aakhira uga ola wada galbada. Balaaya beerka idinku dhifatee, najaasi ay wada caloolaha haalaha weyn leh.
Naga fariista. Waxaad xukumi kartaan iyo waxaad dad waxayn kartaan lama arkeen. Xaaraan yahay isku timidoo xalaashiyo xaaraantu isugu mito, xaaraanta weliba ka jecel. Najaasiya aruurtay. War maxaa Bayla idin daba dhigay? Shala Rooblaa kursigiisa u diidayay. Jealous baana ka tahay, jealous. Car Bayle, car Bayle, maxkamad ummadoo Soomaaliyeed oo dhan wada eegaysaa la keeno. Car xildhibaanada direedow, Bayle maxkamad ha la keeno without reason. Car tuuga yahay aruurto fawaaxishta ah. Car nimanka direed iyo naagaha direed oo xildhibaanada ow, car ha la keeno Bayle maxkamad. Wir nimankoodana ha keeni waayaan. Car hadday Soomaalinimo baasho ay ka tagtay, adeer, nin walba wuxuu istaagayaa xaliyuhu isagana ayuu istaagayaa. War muxuu Bayla dadka ka cunay? Bilad gaasi buu mudan yahay. Shala dowladdu u shaqaynay waa dhacday. Xasan Sheekh afkaartuu ugu dhagaa, suu ugu dhagaa dalka canaale miya? No, la isma caliya taabanayo oo wallaahi ah. Waxyaabaha qaarkood inaanaan ka kaftamin lagana kaftamayninin. Maalin Ilaahay keena iyo wiilkayga inta lasoo wado airportka laga soo wado, inuu ku kaadiyo, ii sheeg, Imaaraad uu ku kaadiyo, inuu xiro, in guryahooda loogu tago, in maxkamadihii lagu dhaco, in kii shaqaynaya la yidhahda halandado, ayaga nimankooduna ay joogaan. Wallahi baysan dowladnimo ku imaanaynin oo bilaahi inaysan ku imaanaynin. Najaasiya aruurtay ee aan xishoonayn oon dadka u kala harayninin. Weligeed wallaahi tanoo kale inaan la arag. Bal muxuu ka cunay wiilkaan islaameed? Shala kii maxkamadda joogay gurigiisaa loo daadanaya, loo dhacayay. Kii airportka jooga waa la soo xiray. War aniga waxa iga uray maxay tahay? Magacayga waxa ka uray maxay tahay? Aawa kuwii xildhibaano kusheega ahaa? Maxaa ka uray magacayga? Maxaad ninkaan ula xisaabtami la-aadiin ama intana dareerisaan Koonfur Galbeed aad noo geyn weyseen? Carbaylaha la xiro subaxa saakaya. Carbayla maxkamad ha keena Xasan Shiikh. Carbayla ha keeno, carbayla ha la keeno. Saakoo balooma in loo taxay ahayd oo taalle in loo dhisay ahayd baa abaalgud waxaa looga dhigay maxkamad. Waaran baa loo jaray. Waaranka waayo, waarankiina wata najaasa isku timid oo wada tuugada ah, caloosha weyn leh. Adan halkaa ciddaydaan u fadhiyaa oo wallaahi ah, iyo wiil Soomaaliyeed oo la xiraan bartaa u fadhiyaa, tuuga ee qaa'imiinka ah. Maa soo xigtid ilma adeerada waryaa? Waa adiga waaranka Bayle u jaray ee maa 30 malyan keentid maxkamad? Ma keentid Rooble keentid? Adinkaad gabdhaha iyo dadkaba dili jireen, yaa idin keena maxkamad? Qaa'inul qara qara wey wada, qaa'inul wadan wey, qaa'inul wadaniin, qaa'inul wadaniin dhasho tuugooyin ah adinkaa ah. Maafiya yahay, maafiyadu dhashay. Wallaahi aanan gambe idinkaga reebaynin nin kiina iyo naagkiintaa kiinaana. Wallaahi oo bilaahi waa aan ku filanay. Waa tii iimaanka Alla iga qaada. Xishoodna ma liidin, xayana ma liidin, ixtiraamna ma liidin. Hooyadin iyo irirkaba wase tuugayahay, tuugadu dhasho mara dhuftayga ah. Wallaahi anaa idin caayaya oo bilaahi anaa idin caayaya. Ismaaciilka suuxsanaad u jeedid dirnimaadu aaminsan yahay. Wallaahi oo bilaahi taad ka sheekayn lahayd Xasan Shiikow saakaad dhex fadhida ilaa afka Etoobiya anoo degan, ilaa afka Jabuuti, ilaa afka Somaliland anoo degan, ilaa afka Soomaaliyeedna inta ay ka deganaan kuu sheegay. Adeer, naag la loodiya waa ka weynahay ee car Bayle, car Bayle, car, car, anaa caawa kule car. Soomaaliya oo dhan ay ku jirta. Wir baan ku iri, wir nacalaa tuugadaa tiin ku yaale iyo gabdhaha aad dishaan. Xildhibaanada baarlamaankana adinkaa dili jireen. Baq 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 waa ordaya. Qaa'inu yaa idinka qaa'inu wadansan? Yaa idinka qaa'inul wadansan? Adinkaana lacagtii cunteen, waa ku tumateen, waad siiseen, dadkaad u bixiseen. Adeer, anugu anoo Xamar joogaan gaajada aan koobka biyaha la cabayon, dowladda iyo haykalkeeda aan u shaqaynayay, waana ku faraxsanaa inaan la isin lacag ummadu ay leedahay. Aye, 8 bilood oo ku bilood aad taale Xasan Shiiqow, qaa'inul waddan haddaadan ahayn, adaa saaka lagula xisaabtamaya. Jiir mukulaale, jiir iyo mukulaal, malaay iyo mukulaal iscagdhig buuba ku noqdaba. Ninku lacagtuu meesha ugu yimid caqligeeduu qaadan waayay. Markaasa markii la yidhi ciidanku intii uu lahaa iyo wixii uu lahaa dadku ay lahaayeen bu Bulshada rayidka ay lahaayeen mushaarkoodii oo dhan waa la haystay. War wixii ummadda Soomaaliyeed oo dhan la siiyaa magaalada Muqdisho lagu cunaay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay lahayd baa magaalada Muqdisho lagu cunay. Saakana haddii lagu kala dhaqaaqo, bal meesha lagu cunaan ogaanaynaa. Haye, mar allaaliya markuu lacagta arku yidhi oo ninku waxaanu lacaguu ka tagayaa oo kan kale waxaanu lacaguu haya. Haa, haye, maxaan suubinaa? Lacagta waa inaan qaadanay. Bayla keen. War ordoo ka taga. Daraada ugu dambaysa waxaa laga cayliyey Rooble, bankiga laga cayliyey, asagoo raba lacagta inuu Land Cruiser ku daldasho. Haye, war ma xishootaan oo ma yaxyaxdaan oo ma qashaaftaan oo qarannimo uma waxaysaane? Waxaad u joogtiin caloolihiina iyo naagihiina iyo waxaad fuushaan saa ku tirahdaan bis baad meesha wada joogtaan. Maxay ga bedeli kartaa? Anaa idin caynaya, naagna waa ku filanay. Naag iska day, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimankiinaan xataa ku filanay oo Ilaahay igu ogyahay. Haye, maxaa soo bisaa waryaa? Markii la arkay in mushaarkii la bixin karo oo lacagtii la gacnaynay, tii Imaaraadka waa la qaatay oo tii kale loo socdoo la qaadayo, wiilku wuxuu yidhi: "War lacagtaan waxaa iskale dowladdaa iskale." Saa u dhihi kartaa? Baarlamaanka horteeduu ka caddeeyey Aadan Madoobe. Bayle, adu hooya iyo aabba ku leeyahay, waa lamid dadka soo galayaad ka mid noqonaysaa. Bayle intaa in leeg haddii loo dhibo, doofaar yow, doofaar ku dhalo, caloosha weyn leh, tuugada oo wada brigaatooyinka oo meesha isugu yimid. War muxuu geeyey? Baarlamaankii buu geeyey waraaqa caddaan ah oo IMF t loo dhibay oo wax kasta loo dhibay oo tafatiran baa la hordhigay. Miisaaniyadda soo xaree ma keliya, waana dowladdii hore oo dhacda, shaqo ayaga kuma leh. War waxaan annaga lama noolaan karno maafiyada oo isku timid oo lawga iyo haykalka dowladnimo midna aan aqooninin oo wax loo yeeriyo. Markaasaa waxaa la yidhahaye ninkaanu sax weeye, wixii uu keena waa sax. Baarlamaanka waa wada buuxeen, waana wada joogeen. Abshirow ay dhalay, car Bayla faraha la saara, car car car, soo magac direed kuma fadhida. Car Bayle taxsi korkiisa saaran hala buubiyo. Doofaar iyo camba qaruufka u eg, xaaraayay, wada cagaha qarofano, wada nidaamka xun leh, Xayir Maareeye. Doofaar iyo afka ku biijada waynu car hala alla Bayle korkiisa hala taabto, car Bayle maxkamad hala geeyo. War waraaqii oo dhan waa soo diyaariyey baarlamaanka, waa arka, waa witness, waa markhaati. Haye, waxaa la yidhi ninkaani gurigiisiyaa loogu dhacay, bartaasaa bastoorad looga qabtay. Wiilashii dadkii joogay meesha jooga oo wallaahi ii sheegay. War maxaad iga doonaysaanood iga rabtaan? Anigu dowladdeedu waa dhacday. Waa in dowladda Farmaajo aad ceeb ku keentaa. Waa ninaa dowladdiisii ceeb ku keenaya. War wixii waa idiin dhiibay. War waxaan waa wax combyuutar ku jiro, IMF t iyo ummadoo dhan ay wada ogtahay. Majaal reemiya wax la fahamsiin karaa? Waa reemiya isku yimide. Waa orday. Haye, ku dhawaaq idaacadda tag. War saan lagu dhawaaqaa? Waraaqii waa la hayaa. Odagu asagoo halkaa dhafoorka bastoolad looga hayaa la keenay. Haye, war ku dhawaaq. Maye, maye, lacagtii odag waa ninka arkaa isu u saaldaynay. Adeer ha baqina, naftu mar bay baxdaae, annagoo dhan baa ku wada jeednay. Adeer, caadi iska dhigaanin. Waa la aamusay. Maanta haddana warqad lasoo tuura. Haye, maxaa lagu tuurayaa? Bal dowladda Xasan Sheekh kama tirsana wiilkaan islaameede, maxaa maxkamad lagu saarayaa? Waraaqihiisii iyo shaqadii uu lahaa iyo wixii uu lahaa o dhan waa gudbiye. Maxaa ninkaan uu ku haystaa? Waa la fataabad iyo xaniyo taabad, wax kale kuma u haysto, because qofka bilow aadankaa dowladda uu la shaqaynaya baa xisaab xirkeeda ku leh. Waa loo yeera haddana asagoo shaqaba kulahayn xisaab xirkiiuu tusay. Okay aa la yidhi, waa laga tegay. Gurigiisii baa loogu dhacay, dhafoorkaa bastoolo laga saaray. Haddana hayuu yidhi idaacaddii in lasoo fariisiya odayga lagaa loogama harine. Qaa'inul waddan weeye. Adiguna maxaa tihiin marka? Adiguna maxaa tihiin? Tuugo isku timid oo gaan ahaa tihiin oo weliba gabdhaha inta fuulo dila. Anigu weligay iyo Allahayna, wallaahi baana weligay dowlad idin dhayna. Gaan gaan dhalaa idin leeyahay, gaan gaan dhalay. Ballanna weeyaan ku iri Bayle haddii ciddi korkiisa saa saaran maxkamad inaa idinku afka idinkaga wada jebino. Bayle, islaanta Boorama jirta aqoon-yahanad ah, islaanta Yurub jirta aqoon-yahanad ah, midda Maraykanka joogta waa wada aqoon-yahano. Kulligii report iyo dacwaa la idinku wada qabanaya. Dal waa lowna waa la idinkaga horreeya, wax walbana waa la idinkaga horreeya. Adinkuna waxaad dadka uga horreysaan gafuur aad dadka saa inta ugu duubataan aad dishaan. Markaad u yartaan nafta aad u yartaan aad tirahdaan yaa irir ah. Carse waa ninkii damboo diloo irir qaata, hooyadiin iyo aabiin iyo doofaartii idin dhashay wase. Carninkee dambe ee irir qaata, doofaariyay doofaartu dhashay. Car irir wax la yidhaahdo iyo meeluu ka socdo midna ma aqaano. Ay dhalay weeye irir oo aniga la igu dilo.
Gala aniga irnimadooda. Ninkii Majeerteen baa inta loo tago xoogaa laaluusha loo dhiibay baa waxaa la waryaa, adiga maxkamadda qaad. Asuu yidhi maxkamad baa la qaaday. War maxkamadda ayaa kuu keenay xildhibaanadii? War maxkamadda ayaa kuu keenay? Aniga madaxweynaha soo amray. Kow oo muxuu ku soo amraya dartii? Markaasay cambaf cambaf tiri. Hooyadii wase, kor isku qaada. Mid mid baa wallaahi oo bilaahi laydin dilayahay. Yaa u fadhiya saak? Yaa u fadhiya sirdaankiina? Yaa u fadhiya? Gaan gaan dhalaa u fadhiya. Haye, asagina muxuu yahay? Waa gaan, madaxweyne gaan ah. Haye, kii shala taga muxuu ah? Gaan. Dalkaan badbaadinaynaa. Yaa laga badbaadinaya dalka? Caloolihiinaa dalka laga badbaadinaye. Caloosha adinka idinku taala dalka laga badbaadinaya. War waa maxay markii la yidhina? Wuxuu yidhi wiilka maxkamadda joogay, maya, aniga madaxweynihiya iisoo tuuray. Waay, wasiira kuuma ahan, wasiir kuuma ahan, kuuma shaqaynayn adiga, dowlad dhacday u shaqaynayay. Waay aad ku keensata? Waay maxkamadda? Waay sharciga maadinkaa iskale? Ma UNC ya sharcigu? Ma UNC ya? Why, tell him why. Iga iibi. Waay sharcigu ma UNC ya? Ma jeebkiinaad kala soo baxaysaan adinka? Ninka Majeerteenow, joog. Puntland ka yimidow, joog. Dab aan dabkaaga inaa isku soo tuurina, joog. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, annaga iyo cidaana wiya hadday noo bilaabanaysaa. Ka joog waryaa. Haye, dirtii cambaf cambaf tiri, cambaf cambaf. Wax badan baan idinka waaye. Horta karaama dilkiina ma soo aragteen? Booskii shiiqaasha la mariye ma laydin mariyey? Shiiqaalu shalay yiri iima soo dhawaan karaan. Xafiis dambe aan leeyahay ma garan. Gobtiiba la arag yiri waaba Garaad Faarax. Ilaa wadaan Xasan Shiqo wandhay ku soo ag istaagi lahaa. Rabbiyow, rabbiyow, jaanaba igu waari inaana wandhay ku soo ag istaageen. Saaka maxaa lagu yiri dartii? War adinka niman ka mid aya isoo ag istaagin. Ayagiiba aashinku gabad ah. Hooyadii wasa, kor isku qaada. Najaas yahay najaastoodu. Rag meel aad kula xisaabtantaan Ilaahay intuu idin baray inaad saaka madaxa wada hogataan. No, meel aad kula xisaabtantaan adinkoo leh ilaa Jabuuti kuwa joogaad la xisaabtami kartaan ood xaniyaha ka garaaci kartaan, ilaa Barama kuwa joogaad xaniyaha ka garaaci kartaan, ilaa Somaliland kuwa joogaad caawa xaniyaha ka garaaci kartaan. Markaasaad baryootomaysaan hooyadiin iyo aabiinba wase. Ilaa Etoobiya kuwa jooga waa adinka. Yaa iiga badan Etoobiya? Yaa iiga badan? War Oromadu xataa waa Dir. Hooyadiin wase, hadda wada qaracma saa. Waryaa, meel magaalo xun la idinkugu gumaysan karaa. Waryaa, Koonfur Galbeed raaca. 100 gooro horaan idiin sheegay, Koonfur Galbeed raaca. Bayla miya tiisa waa la soo wada jeedaa, saasaan u wada eegaynay. Bal Xasan Shiiqow, Bayla maxkamadda wixii aad ku geeni lahayd naga iibi. Ay dhalay baane, haddaysan sabab badan aysan noqonin oo aad gacantaada adiga aad ku keensatay. Ay Bayla anagu nala dhashay, annaga my bloodkayga way, dhiiggayga way, dhiigga dhaamusiya maaji, dhiiggu biyo ma-aan, waa dhiiggayga. Bayle waa aqoonyaankayga, waa maxay ay toonay, waa caqligayga, waa maskaxdayda, waa dhiiggeenna annaga. Anigu iga tirsaya aniga. Haye, lagaa yeeli maayo marka saaka, cidna kaa yeeli mee. Cidayduna subaxa saakaya wax badan baan idinla hadlay oon idinlahaa meesha qabiil baa ka uraya, qaran kama uraya, ka jooga. War meesha qabiil baa ka uraya, qaran kama uraya, Koonfur Galbeed raaca. Saaka ma ku soo dhacdeen? Saaka ma ku soo dhacdeen? Horta hooyadii wase, Koonfur Galbeed automatically u raaca. Labada xildhibaanoo ugu badan waa adinka iyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed aada. Dir iyo Raxweysaan u nahay xagga noo yaaciyo iyo beeraha kaloo Hawiye ee nadiifka ah. Cidaan reer abtigay iyo hiraabkooda iscayrsanaya ayagay u taallaa meeshay geynayaan bahashaan u yahay. Maxaa naga galay anig? War aniga kayga markii la dayntiida, wallaahi baanin abtiyaa tiri ehelnimo midna idinkaga xishoonayn oo wallaahi ah. Markii aniga kayga la ixtiraami waayey, annaa cidna ixtiraamaya ma jirta. Maxaan ku falaya anigu ixtiraam? Habeenna baylaan ahay, maalina baylaan ah. Habeenkii nin Dir alla soo qabto meeshuu doona ha u dhashay, wallaahi oo bilaahi bartaa naagta soo fadhiistaa waa aniga. Wax kalaba uma fadhiya, ayagaan u fadhiya. Qarannimo markii laga tagana dhaamusiya maaji weeye, dhiigku biyo ma ahan. Cidaydaan u fadhiya halkaan markii aqoonyaankooda tunka lagu soo dhigo. Marka kalena wiilasha Soomaaliyeed hadda la gardaraysanay baan ka celinaya, ka yuraynaya, ka yar ka yurne. Laakiin saaka markay aniga i taagan tahay, qansiir ma ii damiirkan qaranka iyo calanka u halgamaba waa leeyahay.
Wallaahi baanan Baylana oga waabanaynin iyo nin dowladda ka shaqeeyey ee shalay ka soo shaqeeyan dowladda Xasan Sheekh u shaqaynaynin inaanan ka yeelayn in maxkamad la geeyo. Kuwiisaba ma geeyaane, kuwoodii dadka dilay ma geeyaan. Maxaa kayga ka uray? Maxaa kayga ka uray? Bal ii sheega, maxaa kayga ka uray? Dowlad waa hore dhacday, Farmaajaan ku xumaynaynaa. Hadda wiilkaanu Farmaajo ma ahan, wiilkaanu Farmaajo ma ahan. Waa u shaqayn jiray qaranka Soomaaliyeed uu shaqaynayay. Waa aniga 4.5 weeyo, waa aniga. Anugu ina adeerkee yahay, waa aniga. Saamiga meesha ku fadhiya saamigaygay ahayd. Haye, 4.5 aa lagu fadhiyey, adinkuna 4.5 aad ku fadhidaan. 4.5 ka aad ku fadhidiino Baylana ku fadhiya meesha. Magac direed buu ku fadhiya Bayle meesha, barya kuma fadhin. Saakana cid layska yeelaya male, waa ku fuulaya rag iyo dumar saa u tihiin. Diray saaka anaa idin bambaynaayo. Adeer, bambays yeeli mayno, wallaahi baana kaa yeelayn. Maxaan ku idhi? Wallaahi baanad inaad i bambaysid aana kaa yeelayninin, magacna kaaga yeelaynin, dadnimana kaaga yeelayn. Waxaan caawa duubaya waa documentary record garaysmaya weeye. Adeer, mar kalean kuugu celinaya, anuu ehelkayga yahay. 4.5na waa ku fadhiyey. 4.5 ku fadhiyey, anuu iigu fadhiyey. Aniga kula hadlaya halkaa fadhiya buu iigu fadhiyey. Cid saa taqsi korkiisa saaran u buubin kartana lama arko. Meeshaan dowladnimo ma diideen, waa lagu kala tegayaa. Maamul xaafadeed ha idiin ahaato, maamul xaafadeed Xamar ha ahaato, waa la idinkaga kala tegaya oo wallaahia. Subaxa saaka waryaada qaada, u geeya najaastii, u geeya dadka rabtay inay qalatoo cunto. Subaxa saakaya waa la soo jeedaa. Waagaa dadka qalan jirteenoo halka idaacad shaqaynaysay ma an. Subaxa saakaya indhaha saa usoo hayna, isha weynaa saaka saa u haya. Abbayow, maxaa jirta? Markii ayaga la taabtana iigumaba sii jirto. Meeshuu doonaya ka soo jeedo. Ilaah baan ku dhaartay, aawe wiilasha airportka? Wiilka airportka laga keeno xiray, wiilasha aawey? Wiilkii Raxaweyn iyo wiilkii Direedo xirreed aawey oo Imaaraadku ay madaxa uga kaadinayeen? Adeer, taariikhda diiwaanka idinkuga jirtaa. Saakana Bayley mare, Bayle, Bayle ay saakana mare. Ka cawaryaada, kor isku qaada. Najaasi ay aruurtay. Car Bayle maxkamada la geeyo, car Xasan Sheekh Bayle maxkamada geeyo. Balma dowladdiisa lawga xataa ma yaqaano. Annaga dhan waxaana mooda inaan wada jaahiliin nahay. Maxkamadda u daado, baabuurta guro, buruufka qaad, kan kala qaad. War wax maxay ahaayeen? Miyaysan dhargin? Bangiga ku qamaan, waa cunayaan, waa qaadanayaan, haddana waa yowleyn yow. Car dowladdiinu ha dhaqaaqdo, car ana caawa idle, car dowladdiinu ha dhaqaaqdo. Ay dhalay baana halkaa naagta usoo fadhidaana waa aniga. Intay doontaa igu qaato ama waa kala dirayaayo, maamul xaafadeed baa lagu soo wada hoobanayaa. Inta meel la isugu tagay Soomaali aayaeda ka tashanaysaan, ama nidaam iyo haykal dowladnimo oo ummadu ay leedahay baa la isugu wada imaan doonaa. Car dowladdiinu amar Ilaahay kuma darinay. Inta shagcad rabtaa shaqayso. Tuugayay mara dhuftiga oo dadka u qaata 30 malyan lamaa soo xirti. Waa ka qaad karaa, aniga baa qaadka qandaraas ku qaadanaya, aniga baa qaadka qandaraas. Kuwiina lama taabtaan waay miya? Kuwa dadkaa la taabtaa. Hehe, walle dowlad baasheed mooryaan mara dhuftay ah oo gaan ah. Dowladdiinu dhawaa tuugo calala uus ah, weliba ilma calala uus. Ciidankooda waagay joogaan calala uusaa la dhihi jiray. Ayaga dhan waa wada calala uus, tuugo ah, corruption ah, qaa'inul wadaniyiin ah. Maalin Israa'iil baryaya, maalin Imaaraad baryaya oo ku ooyaya. Ninka labadiisa lugaad saa u qabsanaya, nixnaa masaakiin leh. Akaas yaa idinkaa qaa'inul wadansan, tuugayay corruptionka aabeed iyo hooyadeed uu yahay. Brigaato gaan gaan baad tihiin. Yaa gabdha dilay? Yaa gabdha xasuuqay? Yaa baarlamaan dilay? Calala us. Haye, dowladdiin waa tuugo. Dowladna ma iidina, tuugo gaan ah oo isku tagay baa tinoo dalka ku habsaday, qaa'imiin ah, Koonfur Galbeed neceb, Hirshabeelle neceb, Galmudug neceb, Puntland neceb, Soomaalinimada neceb, laba laba dadka inay isugu diraan raba. Gaan baa tihiin, gaan tuugo ah. Ilaahay baan ka barya haddaad xanuunsantiina inuusan boqorka idinka soo kicin baan Ilaahay idiin weydiiyey.
Adeer, anigu laandheera laandheera dhalay ee labadeeda naasood miiska saa ugu sharaxataan ah, maxaa ka bedeli kartaan? Maxaa ka bedeli kartaan? Waa la caayo, ha la caayo. Habar annagaa dhasha, habrihiina wat. Habar adinkaa maxaa ku falayaa anigu? Habar awiyaa maxaa ku falayaa anigu? Wata ayaduna waaba tagta, Allah u naxariistee. Maxaa aniga iga kiin uray? Adeer, ninkayga markii la taabta anaa afayeen u ah. Markii kuwa kale la taabtana waa u jooga, u dhawaaqaya qaranka, qaranka aan leeyahay. Markaasna markii kayga la taabtana, oo wallaahi ah meel kastuu kasoo jeeda, oo wallaahi ah meel kastuu kasoo jeeda, ama koonfur kasoo jeeda ama waqooyi kasoo jeeda, waa one nation, one nation wey. Hal xabo wey, hal xabo lama taaban karo. Hadduu Isaaq yahay lama taaban karo, hadduu Samaro yahay lama taaban karo, hadduu Mahadireed yahay lama taaban karo, hadduu maxay ay toon Suro yahay lama taaban karo, hadduu Biyamaal yahay lama taaban karo, haddii maxay ay toona Ciise uu yahay lama taaban karo. Laandheera laandheera dhalay bay ku joogaan waddanka. Idinkamana baryayaane, saami ayagu ay leeyihiin bay ku wada fadhiyaan. War maxaa idin iri? Ugeeya caawa odagii afar xabaa waxaa ku joogta aad moodid laleemo inay qabaanoo sinku iyo saadkuba u kala saarmila ay yihiin. Asaad waxaad rabtaan miya annagoo dhan inaa nagu kukubaysaan? Kuba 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 waa la diiday. Xasan iyo xertiisa tuugada ah, kuba kuba waa la diiday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeen walba naagta halkaa inta idiin soo fadhiisata dowladdiina cayda ee dhaleecaysaa waa aniga. Yaa wax iga bedelaya? Ilaahay inuu wax iga qaada mogi aadane kee hu kuwaygana anaa bartaa u jooga, xildhibaanadayda iyo madaxdaydana anaa halkaa u jooga. Wallaahi baan diqsi korkooda saaran saa buf laga siinaynin. Adigu isqalqasha daarabtaane ayadeed baa Hawiya ilmaada, ilmahana wata, habarta wata. Anigu aabbahay waa aabbahay bayla, aniga ina adeerkay ah, kulligood baa ilmo adeeraday wada ah. Haye, wacalmi iyo anigu wacaladaa hooyadood ku abtirsada eh wata habara wiya anigu maahiye. Maxaa soo haray? Adeer, ninkaygana lama taaban karo. Low iyo sharci baan meesha ku wada joognaa. Haddaad lowga iyo sharciga soo dardartaana, cid idinkaga fataxo lama arko. Meel la idinkaga arsada weli Allah la haystaa oo wallaahi ya adinka malaa'iga noqonaysaa. Markaad dadka cantuugaysaana waxaa taa in la idin daayo, adinkana dadkaan cantuuga, dadkiina dadka ka ceshada, oo waxyaabaha qaarkood oo dadka kala fogaynaya ka ceshada. Laakiin wallaahi inaan cidna oga habranayn, cidna inaan oga habranayn in ina adeerkay inta baadi lagu maago xabsi lagu geeyo, inaana cidna aana ka yeelaynin. Halkaasaan warararara kale inta idaacaddayda soo rakibta saa mashiinka usoo garaaco baa waxaan leeyahay dhawaaji ka dhawaaji, dhay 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 dhay, wada kusoo magmaagaya. Maxaan idin iri? Markaasay madaxtooyadiina xun ee filla ku kaadi ah, filla kaadi kolleeba haddaad sii baabi'inaysaan, cid idinkugu imaanaysa aysan jirin. Dameerayaa isku yimid oo mayaxyaxayaasha oon wax allaaliya waxay xeerinayaan aan la arag. Calooshiinaad ku wada factihiin iyo naagtaanu dalool ma leedahay, wayga kaas ku melmelinaya, wayga kaas. Ya maxaa idin iri? Ilaahay inuu wax iga qaado moogiya, aadana waxba uma joojiyo. Cududu intaas ila egtahay laba lafaad inay soo ma aragta, wallahi baana u joojin. Habarteed baa kan ah, hooyadeed baa kan ah. Hooyo maxaa ku falay? Hooyo waa tagtee, Allah u naxariisto. Ilaahay jeclaabaa oobsada. Maxaa iga gala aniga hooyo? Aabba Allah u naxariisto. Laakiin ina adeerkay baa jooga, ina adeerkay, ilma adeeraday baa jooga. Wallaahi baan ku dhaartaye, haddii la taabto meeshuu rabaa ka soo jeeday, ama koonfura ka soo jeeda ama waqooya ka soo jeeda, waa e one, waa hal xabu iyo hal hal. Caawa Fawsiye Cagayar iyo waxaan ugu nabcay midka aamooda afka gaduudan la xayir maareeyo laleeyahay. Wallaahi ayagana haddii la taabto bartaasaan soo fadhiisanaya. Tuugada, tuugadooda maafiyada ah, adeerkood isku qaada. Dibiga cad, dibiga cad gawrac, dibiga madooba ha quustee. Saaka baylay mare waa loo baada, waa loo kisakisiyoonay. Maxkamad baa soo, maxkamadda afkee ku saare? Wasiiradaadaba maba ahane, afkee ku saare? Dowladdaada maba ahane. War dadka majaahiliin buu mooday ilaa waa gaan calala uuse, ilma calala uus, dowladda calala uusta, dowladda mooryaanta ah, dowladda mare dhuftayga ah, dowladda tuugada ah. Dowladba in la idin yidhaahda maana gaanka tuugooyinka ah, gaanka madaxtooyada fadhiya, gaanka maqashaafooyinka ah. Haye, gabdha dilooyin, gabdha qashooyin, gabdha gowracdooyin.
Haye, mushaara laqooyin, corruption dhuuqooyin, ma yaxyaxooyin, Alla kama baqooyin. Haye, marka saaka anaa igu kekeere miya? Aqoonyaankaygeed ku kekeere. Aa, waa diidnay. Barax barax, midaas barax, cido kale la aad. Oo laga xuma raxaweynkaahow, fariiso meel. Eeyow eygu dhalo caloosha ku haanta weyn leh, fariiso. Ha aruura, ha aruurada ku jira. Wax allaale iyo waxaad dowlad ka ogtiin iyo wax allaale iyo waxaad dowladtiina lama arko. Oo wallaahi ah, intaan anigu idin diidanaane dowladdiina hore u dhaqaaqi me. Intaan anigu iyo ummadda Ilaahay oo dhan nabad iyo nolol ay idin diidan yihiin, car dowladdiinu ha dhaqaaqdo. Bayle, Bayle maxkamadda in la keeno waaye. Bayle maxkamadda in la keeno waaye. Bayle muxuu kaa cunay? Odaga dhaysta weyn leh, waryaa Cambe Qariifow, aawa Abshir Qariifow, waa inaa ku toostaa odaga dhaysta weyn leh, najaaska ah, xirsiyada u xiran yihiin oo sixiroolaha ah. Doofaar, doofaar dhalay baa tahay, shaydaan madoobe. Balaayo caloosha idinka soo riday. Waa iyaga dhan. Maxaa laqaa? Way sheegaaye, way sheegaaye, way la keeno maxkamada la fadaaye, way la keeno maxkamada la fadaaye. Yaa keenaya maxkamad? Madaa keenaya? Tuugow qaa'inka oo 10-ka weji leh, tuugga qaa'inka caa. Waxaad ugu jeceshahay Koonfur Galbeed in lasoo baabi'iyo, saa kursiga xunkaa usii fadhidid. Laakiin Koonfur Galbeed Etoobiya dabada la gashay. Etoobiya, calanka Etoobiya laga daagaya iyo kii samada baboy ya baa laga taagaya. Maxaa ka bedeli kartaa? Wallaahi oo bilah, intuu jooga ii sheeg odagii futataag ahay oo uu jooga ii sheeg Kismaayo uu dhex fadhiyana, Lafta Gareenna waa fadhinayaa. Ninkii diidi lahaa iyo ninkii dooni lahaa, markii laga qaado Kismaayo midka jooga ee low oo caawi ku jooga usan la arago loo magacaabay wasiir beenaala ah loo magacaabay, wallaahi intuu jooga kana waa fadhiyaya, kana waa joogaya. Intuu fadhiyo shaydaan madoobe ee maxay ta geeda naar intuu fadhiyo, Mursal baalkii Lafta Gareenna waa fadhiyaya. Maxaa loo waalanayaa? Maxaa loo qafiifayaa? Maxaa loo digdigleeya? Intuu joogo Lafta Gareenna waa joogaya, Siciidanina waa joogaya, Qoorqoorna waa joogaya. Wax doorasho la yidhaha aadaya. Marka yaa idinka caqli liitaasa adig kan wasiirna waa qaadanaya, koowaadna waa qaadanaya, Kismaayana anaa fadhinaya, Lafta Gareenna hal sano iyo wax la jira u hartay ma jirta. No, wallaahi intuu doorasho la qabanaya ama waddanka la xoreynaya siduu u joogaya Lafta Gareen. Naagta ku gugubaabisaana waa aniga. Diray inta raacdaan Koonfur Galbeed fadhiisto, raaca Koonfur Galbeed, wada raaca gebigiin, 100 iyo wax la jiraan noqonaysaan. Inta kale Daaroodka eena waa idin raacayaan. Haddaad adinka iyo racweyn xagga ka u dhaqaaqdaan, wallahi waa idin dhaqaaqayaan. Ayagoon barya in bay automatic idiin soo wada raacayaan. Bal aan aragno ummadda ummaddan inta u shaqayso oo gaanka ah ay ka adag yihiinoo baarlamaanka ay inta usoo xilxilaan oo waraaqa ay tuurtaan ay dadka usoo xilxilaan, aan aragna eh. War waxaad laan cidu idinla joogayn oo weynaha Ilaahay inaan ciduna idinla joogaynin, dowladna ayna dad u noqonaynin haddaad labada indhood dhiig ka keentaan. Tuuga yahay mara dhuftayga ah. Warnimaa yaab arag baa yiri, yaab baan arkay. Waa gorgori, anaa la i gorgorinaya, gorgori anaa dadka ugu liita miya? Diraa dadka ugu liidata miya? Markaasaa aqoonyaankayga lagu dhegaya, markaasaa kii kale erabarka jaga lagu dhegaya, markaasaa Imaaraad dadka farta ugu soo fiiqayaan. Baylo wax kalena laguma haysto, Imaaraadkaa ku soo diray daraad oo yiri Baylo waa in lasoo qabtaa, because ninka lacagtayadu ku dhegana asagu ahaayaa la yiri. Adeer, waa kula socdaaye, ninkayga waxba kaagama urin. Qaa'inul waddan hadduu jiro oo qaa'inul waddan uu jirana adikaa ah. Af muslin iyo afgaal afaad ogoshiina aan la arag. Tuugo, tuuga dowlad gaan ah, gaanka Xamar ku habsaday, gaanka filla ku kaadi fadhiya, filla ku kaadi gaanka fadhiya, gaan u duceeya madaxweynaha. Madaxweynaha jooga gaanaa fadhiye, oday gaanoo aan xishoonaynaa fadhiye. War weligiin iyo allihiin waxba igama gelin anigu. Ilaah inaan ka baqa moogi, aadana weligayba kama baqin. Maa ka xishood? Maxay galaan xishoodkiisa? Qarannimaa laysku haystaa meeshaana, maxaa iga galay?
Asagu maa iga xishoodo, ka xishoodo dadka islaameed iyo culimmada. Shalay oday maskiinaha la dilay oo ii sheeg bedel yaa aaday, yaa isku soo qaaday? Kuwii dila waa la yaqaana, maa la keeno? Ma xabsiga keentid ayaga haddaad dhiig simaysid? Aabbay kuwii dila waaba ku daba jooga, annagaaba ku daba joognaba. Aabbay Yuusuf Dhoore kuwii dilay waa lagu daba joogaa, waana la keenaya insha Allah. Laakiin maa ka hadashid odaga shiiqaalkaa la dila, masaakiinta, dadkii guryahada la waxay maa maxkamad saartay, dadkii cagaf cagafta u diray Bayle? Marka Bayla wax kaaga ureen, lacagtii bangiga dig, xoolihii jiq, iimaanka la idinka qaad. Wacadalaynan dowladna ahayne, tuugaa tiin, tuugo isku timidan Alla iyo rasuul midna aqooninin. Anna idin dhaafi maayo, bartaan baan idiin fadhiyaa. Kuwaygana dhangad baasaan ugu wadaan, inta caqligooda hal meel kasoo wada toosiyaan, hal jaha isugu geynaya. Waxaan anigoo gabara gartayna waa inaad wada garataan dhammaantiin. Najaasiya aruurtay, beri irir baan noqonaya, maantana waa madaxaa la iiga kaadinaya, berina iriraan ahay miya? Hooyadood, hooyadiin iyo irirkaba wase, wax irir la yidhaha ma jirtee, bannaankana wada taajiya. Najaas yahay. Markii nindoorkayga la keenaya, waaga lagu keenayaa. Markaa tiri iima imaan karaan, dir iima imaan karto, karoona ku hayana lama arko, waa been. Wallahi baadan karoonana qabin, tuugyo qaa'inka ah. Dir iima imaan karto, magac diraad iima imaan karto. Adeer, haddaan lagu imaan karini, hadday kuu taalaa dhaqaaji baash. Wallaahi baanan kuu imaadeen oo bilaahi inaanan kuu imaadeen anoo xildhibaana. Waxaaba maadaama ummadda dhanba inay ka adag yihiin, ma xishoonayaan oo ma yaxyaxayaan oo wax iskuma falayaan oo dadkaanu maxay kaa mudan yihiin male, oo waxaan maxaa ka dhalan kara male, oo waxaan yaa la idinku fahmin male, caqli male oo la taliya male oo dadnimo male. Markaasuu Mahad iyo Rooble iyo Shaydaan Cadaalo oo qabyaalada hooyadood iyo aaboodba ayaga ay tuu dabada ku wataa, asagoo qabyaaladiista kale ah. Asaa la ileeyahay maa ka xishootid, oo asagu ma xishoodo, ma xishoodo, maa dirta culimmadaa daayo, maa dadka iska dhaafo, maa shiiqaasha la daayo, maa dadka laga leexdo. Yaa wallaahi Jamaalna haddaa loo soo socdaa oo bilaahi Jamaalow adna waa laguu soo socdaa. Waryaada iga gaarsiiya Jamaal, kulligii waa i wada daawataane. Wallaahi oo bilaahi nagas adiga ah, waa tii iimaanka Alla iga qaada. Aawa Jamaal u geeya Jamaal, Jamaal wasaaradaada qorshaynta miyay ahayd? Wallaahi nagas adiga ah oo bilaahi adiga ah. Maxaan ku iri? Maandhood soo baabuurtii lama isla carin farda deg. Waxa kaaga daran, waxa kaaga daran, wax walba ayagaa isla raba. Baabuurtii ay birilaqaysanayaan oo guryihii dadkay ugu tegayaan oo ciidankii la joogay ay birilaqaysanayaan. War wax idinla noolaan kara oo koob biyo ah idinla cabi kara wallaahi baysan jirin oo bilaahi inaysan jirin. Koob biyaa wax idinla cabi kara inaysan jirin. Cid idinka fakaraysa inaan la arag. Cirdiga ummadaad, gogaradaha ummadaad saas u faynanaysaan, nigisyadaad wada bililiqaysanaysaan. War maxaad tihiin? Huu! Maxaad tihiin? Maxishoodayaal oo maqashaafayaal oo mayaxyaxayooyin. Guri islaameed baad u daadanaysaan, baabuur baad ka soo kacaysanaysaan iyo qoryo guri kale. War maxay tahay qorigaas sanadkan ilaa hadda wax oola ummad ay wada leedahay aad u ordaysaan? Iimaanka la idinka qaadiye. Xaaraan yahay isku timid. Magac ummad hadday lahayd, Hawee magaca duulaana adinkaa ku cayaarteen, masiibo Alla idinku ridiye. Wallaahi anigu nin iyo naagna, wallaahi naagaa waxba ma weydiiya. Saa nin baaba wax ka helayaa kolaan meel lacla iraadane. Naag bal maxaa ka helayaa? Tiraada wax allaali iyo waxaan ka helaya male. Nimankaan saa u tuujinaya, saaba u tuujinaya. Ilma abtigaa maxaa kugu dara? Abtiga shiiqaasha asaga maxaa ku dara? Miyaasan asaga abtiyaal u ahay shiiqaashu? Ani keliya abtiyaal iya miya? Dadka abtiyaasha loo yaa laga xishoon mayo. Rooble abtiyaashiis muxuu uga xishoon waay? Abtiga isbedel. Wallaahi asaga nimaan ahayn mise dilin. Tuugga qaa'inka ah asagoo abtiyaashiis baa ka xishooda. Anu halkaas baaba ka hadlayo, hala idin dilana idinma iraada, hala idin waxeeyana idinma iraada. Asaga dil iyo ficilbaba isugu daree. Shiiqaali maysan ayadaa wiya ahayn. Wallaahi dad shiiqaal iyo dir baa ugu liita. Najaast siduu u yiri Ima imaan karaan buu yidhi saaka, qof diri la iima soo gudbin karo. Yaa ku raba oo ku imanaya? Wallaahi waa kuwa adiga kaa liita, kuwa ku soo raadsada. Bayle adeer, labada cagood dhulka ku xeji. Wallaahi baan ku dhaartay, saasaan idaacadaha u wada ilaalinaynaaye. Xildhibaanaduna car ha la yidhahdo, car doofaariyay, doofaartu dhasho, car baylaa maxkamad la geeyaa la yidhahdo. Laawga uu ku geynaya Xasan Sheekh banaankaa soo dhigo. Car kulligiin wiilal iyo gabdha inta meel isugu tagtaan, wallaahi hal xabiyuu idinka harin. Taariikhdu ha ku qorantee.